Safarkan oo ku bilowday kallahaad subax hore ayaa ku soo dhammaaday galab carrow iyo guuro habeenimo.
Samaan iyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan. Samaan iyo wanaag nala ku sexdo nabad suganitaan. Sharci lagu socdiyo meel sinaan dhabo sax lagu dhaqmaa waa Somaliland.
Wafdidan ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, ayna weheliyaan maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa safar qaatay saacado badan ku tegey deegaanada Qabri Bayax, Afgooye, Kariin Shareeco, Qoriley iyo degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ahaa u kuurgalka xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo socdaalkii uu guddoomiyaha gobolka Sool ku mareeyey deegaanada iyo degmooyinka gobolka. Wafdidan ayaa intii ay marayeen deegaanadaasi kulan la qaatay odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Sal alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdida soconaysay ee barasaabka u sarreeyo, taliyaha bilayska, maayarka degmada, isuduwayaasha, xogayaha degmada, maayarka Kalabaydh, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, cuqaasha iyo reer Karin Shareeco aan u nimi, intiinaba waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Intaas dabadeed, magaaladan Karin Shareeco waxay 61 kilomitr u jirtaa xarunta gobolka Sool, Laascaanood ayay u jirtaa. Waa magaalada ugu weyn gobolka Sool marka laga reebo Laascaanood iyo Kalabaydh marka laga reebo, waa magaalada magaala ahaan gobolka Sool ugu weyn. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Aadan Faarax, Ugaas Aadan Dheere Aadan Xaaji Maxamuud. Falyatafadal.
Waxaanu salaamaynaa wafdida noo timid ee barasaabka gobolka iyo ku-xigeennadiisa, taliyaha bilayska, maayirka. Waftidaa noo timid dhammaantoodba waa salaamaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ku salaamaynaa maanta ka horow magaaladan la yidhaahda Karindabeelweyn, ama xaggan ha ka yimaado ama xaggan ha ka yimaado, barasaab noo yimaado waa kii ugu horreeya maanta ee noo yimaada. Salaanta horta sidaasaan idinku salaamaynaa waftidiinoo dhan. Haddaydaan noo imaanin inta idinkoo intaa dhan, shirna idinmaanaa qabanay, idimanaanaa salaamneen. Waxayna tahay dee xilliyada lagu jiro iyo waxaa taagan maanta iyo isxilqaankaan idinku soo isa soo xilqaateen baanu saa idinku soo dhaweynayna, waanu idin soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye waxay la tahay kor waayal waa wada indha baa la yidhi. Maanta xilliga jooga waddanka waxay ku kala diimoon yihiin ma jiraan, ama waxaa ninaan warqabanin ma jiro in abaara jiraan, in meel walba dhibi ka taagan tahay, in colaado u dheer yihiin, wax waliba inay taagan yihiin waa la ogyahay. Arlada biyola'aanta iyo abaaraha, ceelasha aad soo marteen Gacandar iyo Laansacar Badaale ayaa eeriyada waddankan u biyaa intaan riiggan la samaynin. Hadda riigga kan Qoriley intuu naga fadhiyey dirqi baa dadku ahaa. 2 sannadood gugii hore iyo dayrtan maanta magaaladan iyo eeriyadeeda baraagaheeduna biyo ma gelin, wayna madnaayeen.
Wafdida ballaadhan waxba iska magmagacawgee, wafdida ballaadhan ee noo timi ee na soo booqatay waxaannu ku soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanuna ku salaamaynaa salaanta sharciga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaanu annagu aada u jeclayn, saacad baa iska qoran, laakiin ilaa iyo wakhtigaa waxaad yar moodaa maanta nin noolba u geeya. Ilaahay baana waxina gaadhsiin kara, waxayna hayaa Rabbi bay u fududdahay. Ilaahay haynaga fujo colaadda iyo abaartaba, Allah haynaga fujo. Ilaahay isagay u fududdahay, haynaga fujo. Taa intaa wixii ka sokeeya waa nin noolba u geeyaadoo waxaad aragteen haddeer waxaad naga waraysanaysaa, waxaad og tahay ma kuu sheegaa? Dhulkii waad aragteen, ceelashii waad aragteen, maceeshadda waad og tihiin.
Wax waliba xagga Ilaahayna waa ku fudud yihiin, xagga iyagana aad bay ugu adag yihiin. Marar badan oo gaadhiyaal iska orordaya iyo nooyin yimaadaan iyo dad dhallinyaro oo la socda, markaasaanu hanqal taagnaanana goorma imanayaan, say naguma soo noqdaan, soo ciiba ma soo intay iska yimaadaan bay iska tagaan. Aad baanu u yaabno, waxaanu la yidhi war boqoladaa ku soo cayaaraa la yidhi magaalada, mise dadkao dhani wuu wada qabaa. Marka maanta iyadoo Ilaahay aynu ku xidhannahay, waxaanu idinka doonaynaa waxqabad. Abaartu waa sidaasoo waxaad ogtay makuu sheegaa, waxa aydan kaloo ogeyn oo aan abaarta ka duwan, magaaladaasi dhakhtar ma leh. Hadduu aad u xanuunsado iyo hadduu qunyar xanuunsadaba Laasacaanood baa loola cararaa. Qarashka iyo lacaguhu meeshay marayaan waad ogtihiin. Nin Barawaani la yidhaahdaa noo joogi jiro oo xanuunsaday oo aanu Ilaahay uga baryayno inteennan iyo in ka badanba in Ilaahay caafiyo, yaa noo dhakhtar ahaa oo dhakhtar fiican ahaa oo gacan wanaagsanaa. Ambalaas haddii ay halkaa wax allaale wax caawimo ah oo dhakhtarka iyo magaalada intaa leegaad haddaad hadda dhex martaan, sidaa uu sheegay Kays, waa magaalo weyn, meel adag bay ku taalo cidhiidhe. Guriga meeshaa ka dhisan Ilaahay unbay u xisaaban tahay iyo dadkii dhistay. Marka dayaca aynkaasa waxaanu u baahannahay dhakhtarkii, ambalaaskii, waxqabadkii.
Gobolka, maayarka degmada, xogayaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, caaqilada, gorboodka kale, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuun yar baan isu taago oo nabadgelyada ku saabsan, maadaamaan taliyihii qaybta gobolka soo lahay. Horta waxaanu ka codsanaynaa bulshada dhammaanteed inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan ciidan boliis ahaan. Haddii aad boliiskiidi ku horreeya aad aragteen, aad hadday tahay iyo haddii kaleba, mar kastaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ciidanka boliiska aad nabadgelyada gacan ka siisaan. Waxaan kaloo ku darayaa dadka deegaanka xaalifintiisa iyo dimindaabyadiisa ka shaqaynaya oo waxyaabahaanu halka ma marayna ay ka mid tahay. Waxaanu uga digaynaa inay dhirta xaabadaa la gurayo iyo dhuxusha la shidayo iyo deegaan baambiinta inay ka waantoobaan. Wixii haddeer ka dambeeya sharcigaa shaqaynaya, ciddii lagu qabtana maxkamad baa la geynayaa. Sidaasaan idinka degayaa, dhammaantiin iswada gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta biliiska, maayirka degmada Kalabaydh, xildhibaanada laga soo doortay deegaankan oo ah afartii xildhibaan ee deegaankan laga soo doortay oo dhammaantood maraya halkan, dhammaan cuqaasha deegaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa ceello uma qodna, cidina uma maqnaa. Kolley maanta madaxdii gobolka iyo degmadaba waannu maraynaa, hadday tahay caasimaddii gobolka Sool ee Laascaanood iyo hadday tahay degmadii Kalabaydh ee deegaankan hoos tegayey iyo hadday tahay guddoomiyihii gobolkaba. Waad dareemi karaysaan hawsha lixaad kale aanu u soconno. Waxna waa u soconnay, waxna waa noo raaceen haddeer. Markii hore waxaan u soconnay xaaladda abaara iyo in deegaankayaga dhibaatada abaarada ka jirta aanu xogagaal u noqonno. Annagoo dee awal baan qurba joog ahayna ka warhaynay saacad walba. Kolley aniga maayir ahaan xildhibaanadan laga soo doortay deegaankan ribood bay ii keenayeen ah, maxaad hay'adihii uga haysaa deegaankii biyola'aan baa ka jirta, maxaa xaggaynu wax ka doonnaa, maxaynu ka haynaa dowladdii? Marka horta dee warkiina waanu haynay, laakiinse war indhaadhaamaa la yidhi waxaa saaka noo raacday de inaynu indhahayga wax ku aragno. Taasi waa qodobka abaaraha. Waxaa kaloo noo raacday laba masalo. Mid waxaa weeye dadka deegaankan intii aanu haddeer soo maraynay, hadday tahay Afgooye iyo Qabri Bayax iyo Karin aan haddeer joognaba, sida ay ugu diyaar yihiin inay wax qabsadaan waa wax naga dhinood aan saaka aragnay. Waxaa kaloo noo raacday dee magaalada intaa lega la yidhi male caafimaad, waxbarashadii dee waxaa ka dhinaaday, laakiinse weyba jirtaa, iyaduna waa dhibaato jirta. Ilaahay waxaynu horta ka baryaynaa isaga gacan weyne in wax allaale wixii dhibayna haysta, hadday tahay abaaraha iyo hadday tahay wixii kale aynu u baahan nahayba, in Ilaahay inoo sakhiro.
Abaartan inaga soo jebiyo. Intaa haddaanu ka gudubno, dee Soomaalida waxa ku maamahday nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Warkiinana waa hayna, haddeerna waanu aragna, dalxiisna ma nihin. Wax allaala wixii aanu arrintaa ka qaban karno taabaar ugu horrayso diyaar baanu u nahay. Dadkayagii baa tihiin, idinkaanu idiin shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Si aad isku duuban tihiin ee aad guddida u samaysateen ee ka biyahaan shuban karayn ka biyaha shubanaya uu ay u kala shubanayaan, waanu isku boorriyeynaa. Waxaa intaa noo raacda inaad nabadgelyada ilaashataan. Haddaad nabadgelyada ilaashataan oo aad wax allaala wixii horumarkiinna iyo jiritaankiinna iyo dadnimadiinna ka hor imanaya aad meel uga soo wada jeedsataan, wax allaale waxaynu waayaynaa ma jirto. Nabadgelyadu wax walba yadaa salo ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala guddoomiyuna oo warbixin doonaa baahida meesha taalla ee abaarta ugu horraysana. Ilaahow baa la yidhi, eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nuga cadaabin. Wax aanu tamar ku weyna mooyaane waxba idinkala hadhi mayno.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore ilaah raxmaankaabaa mahad iskale una mahad celinaynaa. Mar labaadka odayaasha, ugaaska oo kusimihii ugaaska ah baan u malaynaya halkan. Mar haddii dee walaalkii ugaas yahay, isagaa ugaasoo halkan joogo. Jiif caaqilada, cuqaasha, culimaaudiinta, odayaasha kale, dhalinyarada iyo waxgaradka kale ee halkan ku sugan ee magaaladan Karin Dabeel Weyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ahayn wafdi u kuurgelayay xaaladda degmooyinka gobolku ku sugan yahay oo dhan. Wafdigaasi waxay la socday taliyihii qaybta, maayirkii Laascaanood, maayir guddoomiyihii degmo Kalabaydh, xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday, cuqaashii iyo odayaal fara badan oo kale. Waxaan leeyahay ukuurgalku waa laba nooc: mid waa kii abaaraha, midna waa kormeerkii degmooyinka. Marka had iyo jeer barasaabadu gobollada yimaadaan, waxaa muhiima inuu qofku mas-uul hadduu yahay uu dhammaan degmooyinkii gobolka hoos imanayey uu la tago oo indhaha uu ku soo arko. Marka aanad waxaa la yidhi wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dhibaatada taalla waxa weeyaan dadkeenna haddii aad tidhahdo hebel baa igu yidhi oo halkaa iiga soo warramay, ama lagu yidhahdo halkaa lama tegi karo oo laguu bahalageliyo, la yidhaahdo waa meel fog ama colaad baa ka jirta ama halkan baa ciidan go'an yahaye ha tegin, waxa weeyaan ummaddii xaqaa'iqa ka jira ummaddan ku nool ee gobolka ku nool ma ogaan karaysid. Muhiimaddu waxay tahay in la ogaado dadkan shacabkii waxay ku nool yihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa si aad noogu soo dhoweyseen ee quruxda badan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa ka hadasheen dhowr arrimood oo kala duwan. Biyaha kowka oo daruuriyo, qofku mama noolaanaya haddaan biyo jirin. Dee gobolku waa gobol weyn, dhammaanna waa wada saamaysay abaartu. Marka biyo la keeno, anu waxaan qabaa 10 booyadood haddaa hesheen, qaar baa laba booyadood hele, qaarna booyad bay heleen. Dee ummadda lama wada, ilaahunbaa wax wada gaadhsiin karaya. Gobolka dhan marka biyo loo qaybiyo, dee intaa ka hesheen, anigu waxaan ogahay inay tahay intii ugu badnayd. Wixii dambee yimaadana waa idiin imanayaan saa ugu dhaqsaa badan leh. Ta biyaha iskuulka waa ku qasbannahay, biyaha iskuulka carruurta in ay biyo macaani soo gaadhaan insha Allah sida ugu dhaqsaa badan leh. Ta iskuulka dayactirkiisa waxaa leh wasaaradda waxbarashada. Guddoomiyaha degmada ee waxbarashadu waxay tahay inuu u soo gudbiyo isuduwaha gobolka. Isuduwaha gobolku hadduu gudbin waayo, xaq baad u leedahay inaad soo ashkatayso aad ii timaado. Laakiin marka hore waa inaanad isuduwaha soo dhaafin, aada isuduwaha u soo gudbisaa. Haddii aad isuduwihii ka cabanaysa inaanu isagu keenin, taasi waa dhibaato. Waxa weeyaan caqligal noqon mayso, ummaddanuu mas-uul ka yahay inaanu soo gudbin. Taana waynu eegi doonnaayo. Dee cabashada halkan kamaad jeediseen. Waxaan odhan lahaa dhuxusha deegaankay ku xidhantahay odayaasha.
Haddii iminka ciidan ku soo baxo oo gaadiidka aa sheegaysaan halkaa wada maraya la xidhxidho, haddana odayaalunbaa ka daba imanaya iyo cuqaashii oo koofiyada sito odhanaya ha la soo daayo, ha la xidha, ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa idinku marka hore nin walba magaciisa iyo gaadhigu wato soo gudbiya. Taliyii qaybta waa kan, iminka u sheega, nin walba waa la qabanayaa. Laakiin haddii ashkatana aa ka keentaan in la xidhana aydaan oggolayn, waa dhibaato. Marka hore calooshiinna ha ka soo baxdo in dadkan la xidhxidho oo ummaddan loo shaqeeyo. Haddii ay joojin waayaan annagu go'aan waa gaadhi doonaa, laakiin marka hore waxay ku fiican tahay deegaanku sidaa u sheegteen inaad daacad ka tihiin in la joojiyo dhirtaal qoyan ee la jarayo. Ilaahay baa ummadda wax wada gaadhsiiya. Annagu wixii aanu karaanka yaga ah, hadday raashin noqoto inta abaaraha iyo hadday biyo noqoto iyo haddii ay caafimaad noqotoba, waa helaysaan insha Allah wixii aa xaq u leedihin. Khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Anigu waxaa aad iyo aada uga damqaday oo ah iyadoo oo mas-uuliyiin fara badani gobolkan soo martay oo laga dhawaajinaya inaan halkaa qof mas-uuli iman, hadhowna waxaa la odhanayaa dawladdaa xukunta. Dee haddaa iska yaacdaan xaq baa u leedihin in qofka lagu qasbi maaye. Mar haddaan mas-uuliyiintii gobolku imanaynba oo ummaddan dadkii loo xil saaray aanay dadkii u imanaynin, maxay ku taageerayaan? Arrinkaa waa idinka raali gelinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waa idiin imanayna. Waxaa u baahantihiinna xaq baa u leedihiin haddaa gobolka timaadaan iyo haddaan halkan idinku nimaadnaba, wixii aanu kari karayno waa idiin keenaynaa. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kalena waxa uu wafdida uu guddoomiyuhu hogaaminayo kormeer ku tageen ceelka biyaha ee degmada Qoriley, xarunta caafimaadka deegaankaasi. Odayaasha iyo waxgaradka ay wafdidu marayeen ayaa uga warbixiyey wafdiga xaaladda guud ee deegaanadaasi.
Barakaatu. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waa soo dhaweynaa barasaabka iyo wafdida uu hogaaminayo heer walba leh. Halkan waa MCH ka Qoriley. Xaruntu way furan tahay, qaybaha oo dhanna way shaqaynayaan, sida qaybta midwife-ka, qaybta nutritionka, qaybta OPD-ga. Xaaladoona dhammaan way fiican tahay. Xaaladda deegaanka oo yar saameysa oo dadku hadda ka yar kala maqan yahay mooyaane, sideeda kale waa maasha Allah, oo abaaraa ka jira magaalada, wadanka deegaanka ka dhacay, alxamdulilah.
Sidaa darteed baan anaguna salaan,
Annaguna salaan soo dhowayn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa.
Sidaa darteed baan anaguna salaan,
Annaguna salaan soo dhowayn kalgacal sanad guuradeeda u sacabtumaynaa.
Meeluubood ku soco hirimahe hanaaban nimanela mahabone ele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcayiyo beeraayey hele rabbiyo usaidiyey.
Salaamaynaa shirka ballaadhan ee noo yimi ee ka yimi Naascaanood iyo dalka hadda inta baanu salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana soo dhoweynaynaa waftiga, waa soo dhoweynaynaa. Nin walbana title-ka uu leeyahay baanu ku salaamaynaa title-ka uu leeyahay nin walba, nina dhaafi mayno. Waxaan ka hadlaynaa Dee deegaanka aanu joognaa waa Qoriley. Waxaa Qoriley ka mid ah maanta joognaa dhulka, dee waa laga warhayaa, waad noogu timaadeen. Sida aad noogu timaadeen khayra noogu yimaado, sidaad aada u tegi doontaana shara nooga tago. Waxaanu ka hadlaynaa sida ay tahay, raggaa ka hadli doona. Dee waxay la tahay inaad garanaysaan arlada sida dee maanta adduunku yahay. Marka waxaanu ka hadlaynaa dee oo raggu ka hadli doonaa, laakiin anigu aan bilaabaya in dhulku abaaro iyo dee maaragtay jilaal dhibaato dee uun maaragtay iska fududoo waktigu keenay inay jirto, sida dee maaragtay hadda adduunku u yaal. In 3 sannadood baanu annagu haddaanu reer Qorileynahay abaartu saddex bay nagu maraysaa haddeerto.
Badha saabka gobolka, maayirka gobolka, taliyaha bilayska, xildhibaanada intaba waan salaamaya, cuqaasha, dhammaan waftida waan wada salaamaya. Salaan ka bacdi, meeshan waa Qoriley. Horta waxaan Ilaahay baa mahadlay, lakin waxaan mahadinayaa badha saabkii hal intii Laascano hadda badhasaabadu joogeen kolley intooda badan, Cabdiqani Maxamuud Jiidho oo degaankan ka soo jeeday oo halkan ku dhashay mooyaane, runtii badhasaabadu aad maanta noogu imaan jirin, hore noogu imaan jirin. Waa Ilaahay mahadii mar haddii badhasaabadu maanta marayaan. Waa waxaad xaq u leedihiin dadku iyo maayiradii iyo wixii ay marayaan ilaa gurihii degaanku. Waxaad xaq u leedihiin, dadkan waa dadkii idin doortay. Meel kasta oo saddex qof oo Somalilandari ku nool inaad tagtaan, Ilaahay baa wax bixiyaa, laakiin dadka booqashadu inay wada gaadho waa wixii laydiin doortay, xaq baad u wada leedihiin. Intaa kabacdi annagu Qoriley baanu joognaa. Qoriley abaartu waa sida odayaashii hore aan la qabaa, way ku saddex jirsatay. Waad aragtaan, waa cidhifka xagga koonfureed u xiga. Hadday ku saddex jirsatayna dadkanu maanta hadda iminka riigi biyo wuu leeyahay oo biyihiisa maanta dee waad aragteen oo waa la cabayey, laakiin hal qof oo wax ka qaadan karaa ma jiro. Maxaa keenay? Shilinkii lagu qaadi lahaa dadka booyadaha shacabka u qaada, booyo dawladda biyaha kama qaado. Halkan xoolo dhaqatadii way hoganaysaa, waxay u hoganaysaa riigaasay kulaalaysaa, haddana hal qofa oo qaadan karaa ma jiro.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliiska, guddoomiyaha degmada Kalabaydh, xogayaha gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, culimada oo ugu horeeyo shiikha inugu marti qaaday macadkan, odayaasha deegaanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadla isugu keenay madashan innagoo nabadgelyo qabna oo dad islaama oo helaa. Marka labaad, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaartaa jirta, Ilaahay isagaa gacan weyn, inuu Ilaahay inaga soo jebiyo, inuu Ilaahay inoo soo naxariisto. Dee annagu waxaanu nahay madaxdii gobolka iyo degmada. Waxaa halkan maraya guddoomiyihii gobolka iyo anigoo ah maayirkii degmada Laascaanood iyo guddoomiyihii degmada Kalabaydh iyo xildhibaanadii deegaankan ee idinku aada codkiina ku doorateen iyo taliyii qaybta biliiska. Hinteedaasiba waxaanu u soconnaa, halkudhig baa ahaa bariidaduba waa sad. Bal horta inaynu kala war helno oo deegaankan dee xaaladda dhabtaaya ka jirta ee abaareed, ta caafimaad, bal waxbarasha inoo dambaysay. Waxaa la yidhi salaad walba waqtigeeda la tukadaaye. Maanta waxaa inoogu daran waa abaarta, waxii laga qaban kara iyo wixii laga qaban kara caafimaadka, waayo waa noloshii labaduba. Ceelkii waanu soo marnay, waa shaqaynayaa, waxna waa ka dhiman yihiin sida odayaashu kaga warbixiyeen. Waxaanu halkan ka gudbin doonaa haddii Alla idmo, iyadoo wasaaradaha markay heer gobol tahay uu u xil saaran yahay guddoomiyaha gobolku oo chairman u yahay, wixii ceelkaa baahi uu qabo in wax laga qabto. Annaguna waa isku noqon doonaa, hay'ada u qayshanayaa, dowladda u qayshanayaa, shacabka u qayshanayaa. Deegaankan dee waxaa lagu maahmaahaa raqba waa ku raggeeda. Annagaa u madaxa, annagaa u mas'uuliyiina, wixii jira ee aanu wax ka qaban karno inaanu ka qabanno, ay ugu horeeyaan ceelkaas wuxuu u baahan yahay iyo sida deegaanka kale ku dhowdhow biyaha ceelkaa loo gaadhsiin lahaa. Intaasaanu soconnay.
Xaaladaydu waxay ahayd ukuurgal xaaladda ka jirta tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool, taasaanu u soconnay.
Anigu hadda waxaan joogaa gobolka muddo 3 bilooda. Saddexdaa bilood muddo 2 bilooda waxaanu ku mashquulsanayn oo ku sii jeednay shirkii iyo goori. Hadda unbaa aanu soo baxay inaan gobolkii iyo degmooyinkii aan indhahayga ku soo arko. Ragga kale ay la socdaa waa rag madaxa ahaadaan, laakiin waa dad deegaanka iyo gobolka u dhashay. Aniga laakiin mas-uuliyad gaaro oo laba mas-uuliyadood ba ay saaran, oo mid waa tii dawladda, midina waxa weeyaan oo aan dee madax u ahay gobolkii, midina waxay tahay tii islaamnimo. Mid saddexaad baa jirta oo ah maadaama aanan ka soo jeedin deegaanka, inaan goob kasta, tuulo iyo degmo aan istaago. Taasina waxay na tusaysaa in ama ay ku tusaysaa inaad u damqato dadkaaga iyo dalkaaga. Dadku waxay qabaan, muhiimaddu waa in marka hore lasoo arko dadkani waxay qabaan, marka dambena wixii karaankee la heli karo aynu lasoo gaadhsiiyo. Ta golaha degaanka, golaha degaanku waa dadkii laga soo doortay halkan, waa dadkiinii. Waxay u soconayaan inay arkaan xaaladda aa ku jirtaan, si ay iyaguna bal wixii karaankooda ah, waayo waxaa la odhanayaa waa lagu doortay, maxaa lagugu doortay, maxaad ahayd, maxaad nagu soo celisay? Horta dee ninka marka la doorto halkii loo doortay dhaqaale iskama yaallo, iskama fadhfadhiyo. Horta taa aynu ogaano wixii ay helaan ama cashuurta ay ka ururiyaan markay degmada soo dhaafto, markaasay degmooyinka kale iyo tuulooyinka gaadhi karayaan. Inaad ogaataan inaan haddii qofku xildhibaan loo doorto ama uu maayar noqdo inaan khasnadu isaga buuxin, waxna aanay meesha usii oolin, jeebkuisina uu iska buuxsamayo. Haddana waxaan u soconnay kuurgal, oo kuurgalkaasoo ah khaasatan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sool. Maanta haddaynu joogno Qoriile, Qoriley waxa weeyaan waa xuduud bay ku taallaa, waa ka fog tahay caasimadda, sida lagu soo gaadhaana waa fududda. Waxaa laga yaabaa inay dadku arkaan inay culus tahay sidaa lagu soo gaadhaa, waayo iminka waxaa socda gaadiid baa jira, gaadiidkaasina dee shidaal buu u baahan yahay, shidaalkana waa lagu soo shubaya, gaadiidkana dawladda ale, shidaalkana dawladda ale. Marka inaanu ku marmarsoonno haddaanu nahay madaxda meeshu waa fog tahay oo la iman maayo, waxba kama jiraan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu mar kasta Ilaahay nagu sugo inaanu nimaadno deegaanka iyo meel kastoo gobolka Sool ka mida, dadka iyo ummadda ku dhaqan iyo xoolahaba u kuurgallo xaaladda ay ku sugan yihiin. Dee hadhow waa nagula xisaabtamaysaan, waxba ha noo hambaynina. Wixii karaanka iyaga aanu kari karno insha Allah bismillaahi kariim waa idin soo gaadhsiinayna. Khayr iyo barakaan idin rajo.
Wafdidan oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool waxa ay casarnima dambe soo gaadheen degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, iyadoona ay halkaasi ku soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee deegaankaasi oo sitaa calanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo caleemo qoyan, iyagoona ku faraxsanaa safarkan ay ku soo gaadheen wafdidu, halkaasi oo ay wafdida u sameeyeen casuumad iyo hadhimo sharafeed.
Hirimahehanaba nimanela mahabone hele Somaliland socotaye hele saarahooda dhaadheeriyo hele nalalkay siraateney hele sarcaiyo beeraayey hele
Degmada Kalabaydh maanta oo ay tahay 29-kii bishii koowaad 2022-ka, waxayna soo gaadhay oo degmada inagu soo gaadhay guddoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban taliyaha qeybta gobolka Sool Axmed Cali Axmed Cali, maayarka degmada Cabdiraxiin Cali Qase, xogeyaha gobolka Ibraahim Jaamac, isuduwayaasha degmada gobolka Sool iyo xildhibaanadii laga doortay degmooyinkan ilaa Dharkayn ilaa Kalabaydh, degmooyinka koonfurta gobolka Sool laga doortay oo ka kooban afar xildhibaan, waxaa shan xildhibaan. Waxaa kale oo ina wehelinaya wafdi ballaaran oo guddoomiyuhu gobolku xaaladda gobolka uu ugu kuurgelayo, sida xaaladda gobolka iyo deegaanada gobolka uu yahay. Waan furanaynaa.
Ku soo dhowaada degmada Kalabaydh. Wafdidiina noo timi iyadoo degmada Kalabaydh ay ku jirto xaalad adag oo mid abaareed iyo mid deegaan ahaaneyd, oo deegaanka ay ku soo bateen mudarooyin aan hore looga aqoon deegaanka, oo ay ugu horeeyaan seeraynta balliyada, xaaluufinta dhirta, hadday ahaan lahayd xaabo iyo hadday ahaan lahayd gubisba. Guddoomiye, degmada Kalabaydh waxay xukuntaa deegaan ballaadhan. Deegaanka ballaadhan ay xukunto iyadaa maxay to u ah hooyo, oo iyadaa maxay to sandarkii laga xukumayay u ah, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo hadday ahaan lahayd maamulidba. Guddoomiye, haddaanu nahay maamulka degmada Kalabaydh, waxaana haystaa baahiyo fara badan, hadday ahaan lahayd bilays yari, hadday ahaan lahayd gaadiidkii bilayska, hadday ahaan lahayd maamul daadejintii wasaaradaha. Waxaanu jecel lahay, guddoomiye, in maxay to baahiyaha wax badanna lakaga qabto.
Ilaahay baa mahadle halka iskugu keenay, waana waqti gaaban, muddo dheer baan idin sugaynay. Dadka iyaga kolley aan halka joognay aad baan u daalay saan u lahayn dee waqtiga waa soo dhowdahay. Ilaahay baa haddayna kulmiyey, waa mahad Ilaahay innagoo nabad qabna. Marka u horeysa waqtidiina soconaysay, degmadu waa nabadgelyo, ku soo dhowaada, waa degmadiinnii, waa taa xukumayseen, waa tiidin sugaysay, waa tii aynu isbaranayn. Taasina waa halkaa. Marka labaad, sidii laydinka warramay, baahiyo waa fara badan yihiin. Mid waa cabatinkii magaalada idinka yimid ee haddeer laga warramayey, midna waa guud ahaan degmada. Degmada waxaa ka jirta abaar, biyo ma leh oo baad xoolaad ma leh, oo midda 70% dadka baahi baa ka haysa. Taa, guddoomiye, waa xil idinka idin yaalla. Taana waxaan leenahay dadaal badan iyo juhri badan in la saaro dadkaa baahan ee abaartu haysato. Dadka halkaa fadhiya, magaalada waa deegaan weyn.
Degmadu waa degmada aad u ballaadhan, maalin socod bay isu jirtaa. Maalin socodkaa waxaa ku socda wax la yidhaahdo mandaraq, mandaraqaasoo dhowr qoobeed leh, hadday tahay cagaf iyo hadday tahay ood iyo hadday tahay xero. Mandaraqaa daraaddi baa waxaan ugu soconay haddaan cuqaasha nahay inay wax ka qabtaan, oo intii aanu faraha isla geli lahayn ay dowladdu naga soo gaadho. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah baa galabta noo kiin keenay. Galabta halkan ugumaanan imaan inaannu abaariya ka hadhadallo. Laba abaarood baan haysa haddaanu nahay degmada Kalabaydh. Taa guud Ilaahay baanu u baryaynaa. Ta labaad waxaa nagu socdaa wax la madaraq iyo ood iyo xero iyo gurigii la dego oo la yidhahdo anigaa leh. Haddana anigu laba saac meel ka fog baan aallaa. Nin baa yidhi berinkaa taalid waxaa ku aasan sibidh. Oo yaa ku aasay? Anaa ku aasoole buu yidhi. Oo anaa 2 sano aalle, see u leedahay? Ma iska daa buu yidhi, maalintaad ka guurtid digada iyo iga ururiya, yaysan igaga firdhin. Xaaladdaasaan haysataa. Umaana imaan galabta dowladda inaannu kala hadalno halkan baahi abaareed iyo waxyaala inaanu kala hadalno maaha. Cuqaashu inay gagabato maaha. Waxaanu dowladda leenahay si mugle inaad ugu soo dhowaataan oo noogu kuurgashaan dhibtana haysata. Dhibtu maaha dhib caadiya. Waxaanu doonaynaa galabta inaan warcad kala qaadanno, inaad hawshaa amar fulisaan oo fulinteeda aad qaadataan idinku, oo aanu nii daba fadhiisanno, oo hadday tahay xero oodan iyo hadday tahay meel la qoday Iyo hadday tahay meel inaad ini daba fadhiisanno oo aanu ku amarro dhahnan kanaa qoday, kanaa qabtay, kulli aad gacantiina ku qabataan. Haddaan taa la helin, wax soconayaa ma jiraan.
Marka labaad, farxad weyn bay noo tahay in madaxdii Sool, gobolka Sool, inagala soo qayb gasho maanta danaheenna iyo howlaheenna si aynu u qabyo tiranno ama wax isaga weydiinno. Intaa kadib, wixii aynu qabnay ee tabanaynay waa laga hadlay, raggii horaa ka hadlay. Hadal laga hadlayna dee inaad ayiddo oo taageerto mooyaane ku noqnoqodkiisu waxba kordhin maayo. Intii horta waa intaa, waa noo wada tahay. Waxaan keliya oo taabanayaa, wax waliba foolaad bay leeyihiin. Arrintan waxaa laga bilaabay deegaanka ayaa laga bilaabay oo aynu madaxda iyo ula tagnay, madaxda gobolka ula tagnay in wax laga qabto. Kadib markaynu aragnay sida wax loo gelaya ee wax lagu wado inaan maaragtay lagu qanci karin ama la aamini karin ama la dugsan karin oo danteenna ay ka hor imanayso.
Qolada maamulka ee barasaabkii wafti la socota ee dee booqasha u yimaadeen, degaano kalena way soo mareen, Qoriley iyo Karin oo kale. Degaan badanna waa u dhiman yahay. Waa intii ay maamulka u ahaayeen oo madaxdii gobolka ku sarreysay baa meesha maraysa. Waxay la tahay iyagana insha Allah hadday waqti helaan waa mari doonaan xaaladaha waddanka ka jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday abaar tahay iyo hadday waxqabad tahayba. Waxay la tahay insha Allah indhahooda ku arki doonaan. Abaaraha Ilaahay baa naga dulqaadi kara, Ilaahay baynu baryaynaa. Roobka Ilaahay baynu siin jiray, naxariista Ilaahay baynu ku noolayn, deeqda Ilaahay bixiyo baa ummadda wada gaari karta. Halkan hawlihii kolba loogu ballansanaa waxaa ka mid ah qodobka odayaasha ay ka dhawaajiyeen oo ah qodob deegaanka ku saabsan. In dhoweyto degmadan Kalabaydh waxaa ka soo yeedhayey qaylo badan oo deegaan ku saabsan iyo dhib badan. Waa taa laga warramayo. Haddaanu nahay odayaasha gobolka joogay iyo waxgaradka iyo maamulka degmada Kalabaydh iyo guddida Kalabaydh oo gobolka noogu yimi, hadday hawshaa nooga warramaan iska waraysanaa, inna barasaabka iyo maamulka gobolkana waa uga warrannay xaaladda Kalabaydh ka taagnayn. Waxaa la isla qaatay in hawshaa wax laga qabto. Hawshaasu waxqabadkeedu inuu u baahan yahay fulin, fulin inuu u baahan yahay, wax kaloo ka harsan ma jiraa. Maamulku inuu fuliyo, dowladdu inay fuliso, oo ugu horeeyo maamulka gobolka iyo barasaabka iyo madaxda kale iyo maamulka degmada Kalabaydh iyo cidda ay la kaashanayaan. Cuqaasha gaar baanu soo aragnay. Haddaanu is aragnayna waxaanu qaadanay markaanu dadkii waraysanay, waxaa noo soo baxday hawshu maamul ahaan mooye inayn si kale ayn ku fulayn, si kale wax lagu qaban karayn. Annagu cuqaasha mandate-ka iyaga waxaanu siinay maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo guddidii hawsha baadhista u gashay ee soo qortay dhulka wixii mudaro loo geystay iyo dhibaatada soo qortay, guddidaasna inay la kaashadaan oo maamulka degmadu la kaashado oo maamulka gobolkana ay hawsha dee iyagana had wixii ay kala maarmi waayaan ay la fuliyaan. Annagu cuqaasha haddaanu nahay mandatekii waxaanu siinay maamulkaanu siinay, maamulkaanu ku wareejinnay hawsha laga bilaabo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo guddida hawsha gashay ee dhulka soo qortay ee wixii mudaro loo geystay iyo mudarada baaxadda ay leedahay. Annagu cuqaashi waxaanu ku wareejinay maamulkaanu ku wareejinay, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay.
Waxaa naga warbixinaya madaxda mas'uuliyiinta oo badankiisa aan uga tegayaa, laakiin halkan waxaa laga sheegay hal arrin oo caqabada naxdin leh oo ah deegaanka in seere lagu wado. Xaqiiqdii waa wax laga xumaado. Deegaankan haddii la seereeyo waynu dhammaanaynaa, abaarna waa ka darsanaynaa. Haddii xoolihii aanu lahayn aynu cunanay aynu seere ku iyagii ku soo afjarno, xaggaynu aadanaa? Taa waxaan kula dardaarmayaa reer Kalabaydh, deegaamadoo dhan walow ay ka jirto, haddana seerooyin cagafcagafyo baa aad looga dayrinayaa. Arrintaa caaqilku sheegay anigu waa taageersanahay, waana soo dhowaynayaa, waana biyo kama dhibcaan. Haddaad hore ugu jirteen ka waantooba, sababtoo ah inaynu cabanno dhahno baahida iyadu waa ilaa 6 ilaa 12, marna aynu dhulka aanu kala seeraysano, xoolihii bakhtiinno, miyayse qabanayaanay? Jawaabtaas waa maya. Waxaan walaalayaal idin leenahay, waanu aragnaa annagu marna dee badha saabka iyo maamulka gobolka waa soo dhoweynaynaayo fartaan lagu gadno ilaa maanta golihii la istaaga waxaa lahaa.
Codka iyaga iyo hantidayadii meeday? Wararta idinkama maqnina, waa idinla joognaa. Waxaa hays odhanina waa idinka maqantihiin.
Maamul ahaan gobol dee guddoomiyihii gobolkaana hogaaminaya, horeyna dhowr jeer waan isugu nimid halkan, cabashadiinna iyo baahiyiinnaana keenay. Wixii aanu aragnay horey u aragnayna gobolka waanu gudbinay guddoomiyaha gobolka. Annagu maamul ahaan waxa weeyaan waxaanu halkan u maraynaa inaanu wixii aanu horey u aragnay sii xaqiijinno, fulinteedii iyo sidii wax looga qaban lahaa baan u maraynaa. Horta taa ku abshira. Marka laakiinsan wax la fulinayo waa markee lambar 1 maamulka degmada, cuqaasha, odayaasha kale waxgaradka markay maamulka hor kacaan oo yidhahdaan tani waa mudaree naga owda, tani waa mudaree naga owda, beerta naga xidha sistamka, sidaa unbaa maamulku ku howlgelayaa, annaguna aanu ku fulinaynaa fulinta. Horena waan idinka ballanqaaday inaad wixii allaale wixii aad ka cabanaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo siday tahay aanu uga howlgelayno. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayana waxaan idiin sheegayaa reer Kala Baydhow, marka koowaad waxaad ka shaqaysaan horta nabadgelyada. Nabadgelyada shayga la yidhaahdo waa muhiim. Adaa ku nool, ayadu dani kuguma qabto, laakiin adaa dan ku qaba nabadgelyada. Lambar 1 inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool inaad nabadgelyada kala shaqaysaan, degmadana idiin jooga, gobolkana idiin jooga, waan idinka maqnayn habeen iyo maalin. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, horeyna u ballan qaadnay, annagoo siyaasadda taliyaha ciidanka ku shaqaynayna iyo amarkiisa, inaannu shacabka iyaga iyo bulshadayada si hagarla'aana ugu dhaganuglaanno, baahidoodana uga jawaabno. Idina waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Waxyaabaha nabadgelya xumada keenaya waxaa ka mid ah waxyaabaha haddeer waddanka aanu ku aragnay maalintii lawadaan marin oo kale. Sababta lagu fulinayaana waan idiin sheegay, anigu hadalkaygu ma badna, waa go'aan waxaygu meeshan aan ku maraya. Waxaan wax ku fulinaynaa lambar 1 maamulka degmada, cuqaasha u dhalatay halkan iyo waxgaradka oo na horkaca oo maamulka horkaca oo yidhahdo war taa iyo taa iyo taa iyo taa iyo beerta waxaasaa dhib nagu ah, wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee degmada Kalabaydh, si amniga isugu keenkeenay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, iyadoo safarkayaga dulucdiisa uu ka warbixin doono guddoomiyaha gobolku, haddana dee waxaanu u soconnay waanu garanaynaa. Waxaanu u soconnay degmada Kalabaydh iyo nawaaxiga hoos yimaada xaaladda nololeed ee ka jirta ee ay ugu horrayso abaartu. Intii aanu deegaanada maanta soo maraynay waxaanu ku soo aragnay abaar aad iyo aad u daran. Waxaanu ku soo aragnay in xooluhu aad u jiilaalsan yihiin, u caataysan yihiin. Waxaanu ku soo aragnay biyo la'aan inta badan deegaanka ka jirta, marka laga reebo ceelkaa Qorilay aan isaguna arrintiisu aanay aad u saxnayn. Intaasiba waxay ahayd xog aan waxna ka haynay, waxna naga dhinaayeen. Horta marka ugu horraysa Ilaahay baanu ka baryaynaa, isaga awood lehe, inuu ina soo kala furto oo na soo xil furto, oo dee kolley mas-uuliyiinta iyo dowladdaad soo eegaysaan tamar kastaba aanu lahaane, isaga awood leh Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu roob khayr qaba oo waxina tara uu ina siiyo, abaartaan Ilaahay naga soo jebiyo. Wax badan bay ka hadleen jiif caaqilka iyo cuqaashu. Waxaad ka hadasheen deegaanka. Deegaanku waa run, wuxuu xaq ku leeyahay degmada Laascaanood marka sharciga la eegayo, waayo adduunka waxaa lagu xisaabtamaa deegaan doorasho. Degmada Kalabaydh waxay ka tirsan tahay deegaan doorashada degmada Laascaanood. Guriga dowladda hoose ee Laascaanood ku dhegan waxa uu xaq u leeyahay bay Kalabaydhna xaq u leedahay. Taasi waa wax garan. Midda labaad, Kalabaydh dee abaal bay leedahayoo waa hooyadii Laascaanood, waa wakaaladii biyaha guddoomiye aan kaaga warranay. Kalabaydh Laascaanood waa meesha waraabisa. Hadda unbaan dee xoogaa warshado yar iyo wax keenkeennaye, meesha wakaaladii biyaha u ahayd Laascaanood waa Kalabaydh. Xaqaana Kalabaydh way leedahay. Annaguna xarbi adag baanu ku jirnay haddaanu nahay golaha deegaanka Laascaanoodoo. Horta waxaan isleeyahay horta magaaladii weyneyd dee bal horta wax ka muuneeya oo wax ka hagaajiya.
Hase ahaatee Soomaalida wax ku mahmaahdaa dhaxal goro iyo dhabad beele. Meesha ugu dhow markaannu Laascaanood ka soo dhammaanno dee aanu u soo jeesanayno tamar kasta iyo waxqabad kasta aanu ka geysane waa degmada Kalabaydh. Aad iyo aad baan ugu hamiyeynaa arrintaa uu sheegay oday Gamca Dheere. Dee kolley haddeer halkan ka dayrin maayo, oo waayo nin mas-uula baan ahay codsi loo soo jeediyey, tamartayadana waa iska garan kadhaan. Laakiinse insha Allahu tacaala arrintaa gaadhiga sanad bilow waanu ku jirnaa, waanu ka howlgelaynaa insha Allah. Waxaanse ballan qaadayaan galabtada saacaddan oo halkaa fadhiya aan wax ka qaban karayaa arrinta deegaanka. Cagafyaan Laascaanood haddeer wax kale uma qabanay, meel walba cagaf baanu gelinaa, waddaanu ka saarnaa. Cagaftii waa ii diyaar haddeer haddaan amro taliyii qaybtii guddoomiye gobolkoo dee amarka ciidan kalena waa ila socdaan. Wax allaale wixii seera aad ka cabanaysaan aroortiiba cagtaanu marinaynaa, waa haddii go'aan saxaanu iska helno. Taa cagafta kharashkeeda annagaa qabnaa, ciidamadeedana annagaa qabnaa. Idinka waxaa laaliyada kolley mandatekana guddoomiyuhu ridi doono, waxa la idinka baahan yahay oo aan mandate ahayn ma jirto. Mandateka caddeeya, cuqaasha codsi ha soo qorto, guddoomiyaha degmada ha u soo gudbiso si official ha dhowto haddii wax ka yimaadaan si aynu iskaga mid uga noqonno ha noogu soo gaadho. Taa berriba waanu ka jawaabi karaynaa. Waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Laascaanood iyo guddoomiyihii gobolka iyo maamulka dhammaan in aanu deegaankayaga iyo dadkayga wixii aanu qaban karna aanu qabanno. Xaqa baad leedihiin, xuquuq baad leedihiin. Waxaan kaloo idinku habalyaynayaa, nin baa wuxuu yidhaha haddaad talada iyo maalka mid naga qaadsid, maalka naga qaad. Adduunka waxa ugu qaalisan waa talada. Sida aad isugu duubantihiin intaan deegaanka aan marayay maanta ee aad dhallinyarada iyo cuqaasha iyo haweenku aad danta deegaanka ugu soo shirayseen, ugu warbixinayseen, isku midka ahaydeen baan idinku hambalyaynayaa. Annaguna dowlad ahaan waanu idinla shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan maritaanka iyagu uu ahaa aanu u nimi waa kormeer guud oo ah ukuurgalka xaaladda degmada Kalabaydh oo ah abaaraha ka jira, nabadgelyada iyo cabasho aad iyo aad u ballaadhnayd oo odayaasha iyo cuqaashu soo jeediyeen iyo guddoomiyaha degmada uu horkacayay. Cabashadaasoo ahayd in deegaan la seeraystay lana baabi'iyey, taasi oo yihiin dadka laga cabanayaa dad u dhashay deegaanka ee aanay ahayn dee meel kale ka yimi. Had iyo jeer markaa cabasha timaado waxaa la eegaa xal, baadhitaan baa la sameeyaa. Guddi baan u soo magacaabay uu horkacayo, uu guddoomiye u yahay taliyaha qaybtu, isuduwayaal, guddoomiyaha degmada, xaaladda inay ka soo warbixiyaan sida uu arrinku yahay. Warbixintii way soo celiyeen. Anigoon iminka halkan ka jeedinaynin warbixinta, muhiimaddu waxay tahay cuqaashu iyadaa reeraa u talisa, degaankana iyadaa ka mas-uula. Dowladdu cidday u daba fadhidaa ma aha nin qabqable ah, ma aha nin qurba jooga, ma aha nin shilin haysto oo isagu hantidiisa wax ku kala furfuraya. Cidda dowladdu ay u daba fadhiisataa shacabkeeda waa cuqaasha. Go'aanka cuqaashu soo jeediso waxa weeyaan cuqaashii dee ragga qaarna waa hadleen, ragga qaarna hadalka waa isdhaafiyeen. Laba mid way noqon kartaayo, mid waxay noqon kartaa ixtiraam ay cuqaasha ixtiraamayaan, midna waxay noqon kartaa inuu isleeyahay talow arrinkaas yaanu waxba kuu yeelin oo ayaan xagasho kugu reebin, isdhaafi. Waxaan odhan lahaa horta cuqaashu dhammaantood inay arrinkaasi in wax laga qabto lana baabi'iyo ay diyaar u yihiin. Cuqaashii hadashay way hadashay, cuqaasha aan hadlin inay yidhaahdaan waa ku taageersannahay oo ay gacanta u taagaan oo yidhaahdaan odayaasha waa ku taageersannahay arrinka. Waay odayaasha kale ee halkaa fadhiya kolley sidaan filayo dee rag waa iswada yaqaana, 3 bilood baan joogayo rag badanoo ragga laga cabanaya ka mid ah waa meesha fadhiya.
Kollayow gacanta taagi maayaan, laakiin waxaan odhan lahaa bal inta kale ee shacabkee fadhida, war ma in dalkiinna la baabi'iyaa rabtaanoo xoolaheennii baaba'o oo baraagaha aad lacagta doolarka u samaysateen iyo beeraha qorataan oo geelii iyo adhigii aynu ogeyn nolosha aynu ku soo qaadannay weligeenna ku noolna beer iyo berkadiina anfici mayso. Waxayna anfacayaa waa xoolaheenna nool. Intiinaa kalena waxaan idin odhan lahaa bal aynu kala eegna cidda taageersan inaynu baaba'no iyo inaynu sii jirno. Inta taageersan inta inaynu sii jirno oo xoolaheenna dhaqatada ah, xoolaha aynu dhaqanayno inaynu dhulka u ilaalino, inta taageersanna gacantaa taagaan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Horta khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaa idiin iman doona taliyaha qaybta iyo isuduwayaashii u xil saaraa deegaanka iyo beeraha, guddoomiyaha degmada. Waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Laascaanood oo yidhi wixii ku baxaya qarash annagaa bixinayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waayo wuxuu idinka furtay waxa idinka laydinka qaadi lahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa. Ha dhowto wuxun baynu u baahannahay, waynu ismaqlaynaa iminkaba inaan cabasha ka iman. Cid baa laysku xidhayaa, waxyaalo kalaa dhici doona. Odayaashu had iyo jeer iminka go'aanka way dhiibeen. Had iyo jeer waxaa la jecel yahay qofka marka la xidho markiiba waxa ku xigta soo daa, waarba sii xidhnaado, ha la dhaadhiciyo ku dara, markaasaynu hagaagaynaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan qofkii iminka la xidhay iminka ha la soo daayo, waxba inoo qabsoomi maaya, nabadgelyana ma dhacayso. Inuu qofkii ammaan geliyo waayo wuxuu ogyahay berrito in lasoo dabageliyo, lasoo daynayo. Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii intiiba dhinac ordayso. Waar qofka la xidho ha soo barbar cararina. Dan bay inoo tahay, shacabkay dan u tahay, gobolkay dan u tahay, degmaday dan u tahay, mas-uuliyiinta gobolka ka howlgashay dan u tahayo. Waxa weeyaan marka uu ku dhiiranayaa inuu qof kasta xidho si ay nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo ixtiraamku u jiro. Degmada Kalabaydh dee aniga waa markii igu horreysay. Insha Allah bidmillaahi kariim aad baan ugu soo noqnoqonayaa. Wali waxaa dhici doonta inaad tidhaan waar heedhe talo muxuu ka qodayaa guddoomiyihii degmada Kalabaydh. Labadii wiigba aniga iminka way maqlaysaan, labadii wiigba mar baan imanaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo guddoomiyihii degmada waxbarashada ee halkan ka hadlayey. Horta dowladnimadu waxay leedahay jaranjaro. Dee guddoomiyaha degmadu warbixin buu bixiyey, waa ajiibaynaa, laakiin waxay ku qurux badanta inaad guddoomiyihii degmada oo jooga inaad adigu warbixinta bixiso ma aha sax. Waa inaad isaga u gudbisaa wixii jira, waayo muxuu qabanayaa isagu? Markaad adigu warbixinta bixinayso, isagu muxuu ka qabanayaa degmada? Isagaa degmada mas-uulka ah, isagaa ku xukuma, isagaad u gudbinaysaa, ogtaad siinaysaa, isuduwiina waad u qoraysaa oo waxaad ku socon kudub baad siinaysaa. Isuduwu isagaa markaa soo saaraya ka fareetar oo ii soo gudbinaya aniga, anna saasaan ugu gudbinayaa wasiirkii waxbarashada. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan sida ugu daacadsan aanu shacabkayga ugu shaqeeyo. Waxaan idiin sheegaya haddaa istidhaahdaan guddoomiyihii gobolka waa waayi doontaan, 6:30 subaxnimo xafiiska ilaa iyo 9-ka habeennimo way iga helaysaan. Hadhowto guddoomiyihii baan u tagno waa soo weyne ninkay yidhaahdaan waxba kama jiraan. Iminkaan idiin sheegayaa rag iyo haweenba qofkii doonaya 6:30 subaxnimo ilaa 9-ka habeennimo anigoo shaqo ku maqanaan joogin mooyaane waxaad iga helaysaan xafiiska. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Aad iyo aadna waxaan u salaamayaa warbaahinta waan ilaaway. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidii wanaagsanayd aad noo soo garab gasheen.